War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula.
Seetan fiicanta.
Oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatidniyahow. Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxa lagu garaacay waxa weeye adiga xarig waa lagu diiday, mogta adiga waa baxday.
Sax.
Lagu jeexay, waa soo qaraabatay. Aabba aabba tiri, waa kaa dhaafnay. Haddana Farmaajo waxay sii haran xasoo aragii ciyaalkeena dilay, dadkeen laay.
Horta niyow, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow kuula hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaya xaqiiqda markaa kaala hadlo, anigow nin aan daawan jiray, anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo meedian iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha maqale oo arrimahaas uun ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahanti? Weligay kuma sasafaadin arrin maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas iyo waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caan ka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi aan u aqaana, aniga asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero macaano, muhiimadda waxaa rabaa anigu shaksi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaada aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adiga waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya, dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimankaa.
Horta Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarka ha la xumeeya ama wax laga sheego, wallahi dad talaasha jiro.
Sax.
Sharmaarka nin raaparo oo heysisa raabka shaqooyinkiisa wataa.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, oo Farmaajaan iri.
Aabo. Aabo waa siyaasaday ahayd.
Sax.
Farma anaa ka Farmaajo fanka.
Sax.
Xaram xaramka magaalada shida ka waayo.
Sax.
Ciidanka badan qaran ayaa weliba ya Ee magaalada lagu dhex dagaalamay ee la qaxay ee adoo ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi marka aad joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adiga siyaasadii aad noogu tiri.
Taas sabab maa iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaada dhihin, waxba imaada hadda, sabab maa iga weydiinaysaa? Aan kaaga jawaabay.
Maya, ani sababta kaa weydiima. Aniga waxa sababta haddaa ishaad waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhitiraysan way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no, mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya keena maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanu qaadanaa, sax darteeda aniga araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirta aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo. Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti?
Ninka la yidhahdo horta Sharmaarkow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sax.
Anigu aabbaha waa qiimaha Dhuusamareeb uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu
Sax.
Hindiya ayaa wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna.
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowdo waa horta niyow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaa taa ani isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane, dee dad isla eg baba dhihin.
Maamulka eedada waay markay soo baxaysay, soo tegaysay, nin aniga nin aan iskuraanay wixtaa u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Sa.
Rumeel ana eedada waay.
Sa.
Maamulka eedada rumaan tahay, aniga nin yaqaan ah. Nin yaqaan aniga hooyada ah, aabbaha yaqaana.
Sa.
Aniga markaan computer science ka baranayo, isagana Hindi wax ka baranayo.
Saa marka macolaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Colaadeedba ma ahaba. Marka waxa weeye.
Xil colaadeed haddayse ahayn, ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay?
Waxbaan ku sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal xab baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, waa kaafii garay. Waa raacay. Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi. Neefta yaa isku celina.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan badbaado qaran ciidanka ku waxaa tiri xaraam casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye yaa fiiji baa lasoo duubtay, xaraam cadaala joogaa Farmaajo bankaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, beena kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa. Haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yirahdaa, laga YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aamin ay jirin xabadan ku dhashay ani iyo qarax iyo bam iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxaas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaan ka taageeraa, adiga ama jeclow ama nac haddaa rabtid. Anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele. Markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon umaleyn xataa, markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweyneheyga waa, ma fahanti? Aniga madaxweyneheyga waa, waana ninka keliyo, madaxweynaha keliyo adduunka ugu taageersan.